Halyeygii caanka ahaa ee ciyaaraha musaaracada John Cena ayaa si rasmi ah uga fadhiistay ciyaaraha. Xidiga caalamiga ah ee ciyaaraha pro wrestlingka John Cena ayaa soo afjaray 24 sano uu ka tirsanaa WWE kadib kulan ka dhacay Capital One Arena ee magaalada Washington DC, isagoo sameeyey wax uusan samaynin in ka badan 24 sano. Wuu isdhiibay, tap out. Cena waxa uu ku qasbanaaday inuu isdhiibo kadib markii uu ka adkaan waayey ciyaaryahanka Gunther la yidhaahdo oo hore usoo noqday horyaalka culus ee WWE. Kulankan oo loo bixiyey Saturday Night Main Event, kulankaasi waxa uu ahaa mid heer sare ah. Dadkii daawanayay waxa ay ku dheganaayeen ama mar kastaba ay isha ku hayeen daqiiqad kasta, iyagoo rajaynayay in John Cena uu ku macsalaameeyo guul. Si kastaba ha ahaatee, isdhiibistiisa waxay calaamad u noqotay in wakhtigiisii uu si rasmi ah usoo dhammaaday, islamarkaasna uu go'aansaday inuu ka tago WWE. John Cena waxa uu WWE la saxiixday sanadkii 2001-dii, xilligaasi oo loo yaqaanay The Prototype. Kulankiisii ugu horreeyay SmackDown isagoo magaciisa dhabta ah ku cayaaraya waxa uu ahaa Juun 27-keedii 2002, balse kulankaasi waa uu guuldaraystay. Bilowgii Cena waxa uu la kulmay caqabado waaweyn oo ah in keligii uu tartami jiray, taasoo uu ku soo caanbaxay. Waxa uu sidoo kale caan ku ahaa soo bandhigista qabyo free style ah oo kusoo bandhigi jiray garoonka ama goobta lagu cayaarayo. Ugu dambayn, Cena waxa uu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda loogu jecel yahay ee WWE ku jira, isagoo noqday 17 jeer horyaalka adduunka, taas oo ah tirada ugu badan ee horyaal caalami ah oo ay WWE aqoonsan tahay. Cena waxa uu WrestleMania ka noqday kulanka ugu weyn lix jeer, waxaana si weyn loogu aqoonsaday inuu ka mid yahay halyeeyada ugu waaweyn ee taariikhda pro wrestlinga. Kadib markii uu usoo muuqday si aan joogto ahayn Party Time intii u dhexaysay sannadihii ilaa iyo 2024, Cena waxa uu si rasmi ah u shaaciyey intii lagu jiray WWE Money in the Bank Premium Live Event ee la qabtay Juun 6-deedii 2024-kii inuu ka fadhiisan doono ciyaaraha rinka dhammaadka sannadka 2025. Safarkiisii macsalaameynta waxa uu si rasmi ah u bilaabay Royal Rumble bishii January, halkaasoo uu ka reebay Jey Uso. Cena waxa uu si lama filaan ah uga yaabiyey dunida wrestlingka markii uu noqday heel markii ugu horreysay tan iyo 2003-dii kulankii Elimination Chamber ee dhacay March 1-deedii. Ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay horyaalkiisii 17aad oo caalami ah kadib markii uu ka adkaaday Cody Rhodes si uu u hantiyo Undisputed WWE Championship kulankii WrestleMania ee Abril la qabtay. Kadib markii uu la dagaalamay Brock Lesnar, AJ Styles iyo Sami Zayn, WWE waxay ku dhawaaqday tartan lagu go'aaminayay cidda noqon doonta ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee Cena la kulma kulanka Saturday Night's Main Event. Intii tartanka uu socday, Cena waxa uu ku guulaystay horyaalka International Championship, balse waa uu waayey mar kale, taasoo ka dhigtay Grand Slam Champion. Ugu dambeyntii Gunther ayaa ku guulaystay tartanka, waxa uuna Cena ku qasbay inuu isdhiibo kadib markii uu ku qabtay sleeper hold, oo ah labada xusul in qofka qoorta looga qabto. Kulan socday wax ka yar 25 daqiiqo, dhammaadka kulanka Gunther waxa uu si aan kala joogsi lahayn ugu hayay Cena sleeper. Taageerayaasha ay si cod dheer ah ugu taageerayeen halyeygooda John Cena. Si kastaba ahaatee, Cena ugu dambeyntii wuu isdhiibay, taasoo dadkii daawanayay ka yaabisay, qaar badanna ay ilmo ka qubatay. Kadib kulanka, ciyaartooy badan oo ka tirsan WWE locker roomka ayaa soo baxay si ay u sharfaan Cena. CM Punk ayaa ka mid ahaa oo horey ugu guulaystay WWE World Heavyweight Champion, iyo Cody Rhodes oo ahaa Undisputed WWE Champion. Waxay u dhiibeen suumankooda John Cena si ay ugu muujiyaan qadarin iyo sagootin halyeygan ciyaaraha ka fadhiisanaya. Sidoo kale Triple H ayaa John Cena usoo bandhigay muuqaal xusuus leh, video package ah. Halkii uu khudbad jeedin lahaa, Cena waxa uu suunka uga tegay gudaha goobta ciyaarta lagu cayaarayay, waxa uuna si tartiib ah ugu socday waddada gelitaanka entrance rampka. Markii uu gaaray bartamaha ayuu soo jeestay, waxa uuna bixiyey salaantii ugu dambeysay ee kaamirada iyo taageerayaasha, taasoo noqotay macsalaameyn xusuus reeb ah, halyeynimo kusoo dhammaatay. Tartamada ugu waaweyn ee ay qabato WWE waxaa ka mid ah WrestleMania oo ah kan ugu weyn, Royal Rumble ayaa ka mid ah, SummerSlam sidoo kale waxa uu ka mid yahay tartamada, iyo sidoo kale Survivor Series mid la yidhaahdo, iyo ugu dambeyntii Money in the Bank oo ah tartan aad u xiiso badan. Ciyaaryahanada ugu caansan ee ciyaarta musaaracada waxaa ka mid ah John Cena laftiisa, The Rock iyo sidoo kale Stone Cold Steve Austin, The Undertaker, Roman Reigns iyo Brock Lesnar. Daawade, nala wadaag tartanka musaaracada Kan aad ugu jeceshahay ama aad ugu jeclaan jirtay markii aad daawanaysay, iyo sidoo kale ciyaaryahankii aad taageeri jirtay ama haddaba aad taageerto ee ka tirsan ciyaarista ciyaaraha wrestlingka ama musaaracada. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna. Fadlan kusoo biir saaxiibada nagu xidhan oo noo taaba calaamadda subscribe-ta ah. Haddii aad TikTok nagala socotana, waxaad inoo taabataa follow, saaxiibadana la wadaag muuqaalkan. Mahadsanid daawade.